Asxaabta, soo dhawaada. Maantay waa maalin weyn, soo dhawaada. Guul iyo soo dhoweyn iyo wixii dhan aa isku darsanay. Madaxweyne Koofi, madaxweynaha cusub ee Galmudug oo soo socda joogo, fanaankii weynaa Nimcaan Hilaac oo joogo, aa guul ku soo dhoweynay. Goolof yar hadduu badiyey, Caliyara hadduu badiyey, inkastoo kulamo waaweyn ay badiyeen raggaas oo Southampton kulankan ahay, laakiin marka horeba guulay kusii tashteenba. Arsenal wax laga qaban karo ma lahan. Liverpool inkastoo badisay, haddana waxa waaye Arsenal gactamaan break waxay aaday ayadoo guul wadato iyo waxay ku aaday cambio baalka isaga haafka iyo ku aaday, yacni ayadoo wadato guule waxay aaday nasashada. Markii lasoo laabto, Liverpool anaa gacanteeda uga dhacsanayo. Liverpool koox kale inay iga dhicsa bariba, anaa gacanteeda uga dhacsanayo. Arsenal awood muuqato waay. Macalin Arteta hal midaa u sheegaa, ninkan af Ingiriis ama ugu sheegaa. Arteta wuxuu iga daboodaa Sterling iyo Ishak Joses. Gadaalka keen ragga inaad dhelsiisa martido, gadaalka keen, gadaalka keen, way la qabsaayaan, hadhowdii saas ku dheelaan. Laakiin ciyaartuu kusoo bilaabo Southampton ilmo waayo dhahay, goolay naga dhaliyeen. Goolkaasaa ka xumahay, aada uga xumahay. Waxaa raba clean sheet. Boorteeriga Arsenal iyo difaacyadeeda baryahan qaladaada ka muuqdo. Nimankii birta ayaa ogaa jiray ilaa heesaa umalaynaa, ilaa heesaa umalaynaa. 2,000, 3,000 waxaa laga dhaliyey shan gool, 2 iyo 2 iyo 1 laga dhaliyey. Waa saddex kun isku xigto shan gool laga dhaliyey. Arsenal difaacyadeeda way fiican yihiin, difaacyada adduunka u fiican waaye. Haddana saasay tahay, qaladaadaa jiro, si fududaa gool looga dhalinayo, dhexdiyaa laisku soo maroyaa. Maanta Thomas Partey wuxuu ka dhigay duwo. Thomas Partey wuxuu leeyahay dhooqaysuu leeyahay iyo Shariif uu leeyahay. Duwo lagama dhigo. Duwo waxa u baahan yahay nin fudud, inkastoo dhinaciisa laga imaan. Ninkaa Talyaaniga waa fiican yahay, laakiin xoogaa la fogeyn waa orodkiisa yar. Haddii hal mar laga hortiisa lagu qaato oo la galo, daciifnimaa ka muuqato. War waxaan idin leeyahay, macalin Shingis mar walba maku loobaayey. Waxaa tahay macalinkaygii. Waxaa dhahday rijaal ka seexa, dhahday guushan waa haysanaa, waa helna guushii, waa badinay. Haafka waxaa ku aadaynaa annagoo guul wadano oo yani ciyaaraha lasoo dheelaayo, qaramada markii la aadayo. Nimcaan iyo waa sharafnay iyo Kofi. Maanta ceeb waxa aaleed guuldarro in lagu soo dhaweeyo, ceeb aaleed. Arsenal is the best team oo waqtigaana team fiican waaye. Ninkii ka hafadsaa waa dhalinoyaa. Bukayo Saka wuxuu taagan yahayba goolka sanadkan waxaa iiga muhiimsan inaa caawiyo. Maalinka horyaalka bilowday ilaa maantay gooluu caawinoyaa, labo ama hal waa caawinoyaa. Bukayo Saka allahay golden boyga waa baalkii. Odegaard weli ma soo kicin. Ninkii Isbaanishka ahay, maxaa lahay, Merino aa imaaday, kubad salaaxidoo bilaw asna kor laga taabaya, tag tag tag. Martinelli hadda dabiinka goola xagga loo dhigaa, la qaado ee tartiib uga dhali, asaa dhali waaye. Martinelli, Trossard markay ciyaarta soo galeen, horta wax weynay ka bedeleen, wax weynay ka bedeleen. Ninkaa Merino lasii keenay kooxdii Southampton iska aad, inkastoo koox Serie B ka imaato, laakiin saasay ogtahay lama yaso. Sanadkii hore sanada koobka gafaya kooxdii gafisa waay. Ciilaa u qabaa. Remember jugtii 3-3, jugtii 3-3 xasuusinayo. Saddexdan hoodaa dhahay, saddexdan qaata. Adinka ma aniga ay wareerahay maalin walba anoo horyaal u tartamay may celaysin. Sanadkan waa sanadka Arsenal horyaalka lahayd. Arsenal weligaa ha ka shakin, ha baqin, meel walbaa joogtid ha baqin ku leeyahay. Iqro aniga inaa kulowaa ka yaabin. Horta dabaaldegaadii Hirshabeelle waxaa ku leeyahay hambalyo. Maalinta Hirshabeelle ku leeyahay iqro dabaaldegay wataa. Hirshabeelle dabaaldegayso iyo Arsenal oo dabaaldegayso. Iqro Macalin Muuse isku wado waxaada. Iqro gabar boqortooyo, waxaada isku wado. Guusha Arsenal, dabaaldegii Hirshabeelle, wax dhan isku darso. Hambalyaa ku leeyahay. Meesha TikTok adaa iga mas-uula, mar walba waa kuu sheegaa, ku baashaal dadkaas. Manchester hadda marka haddaba hadli karaanba iyo dadkan, xataa City ha ka baqin sanadkan. Warka aan iisoo gabagabeeyo, nimankii Liverpool ahay waqti hore badiyeenba. Jota gool u dhaliyay, 1-0. Ani waxaa isleeyahay Crystal Palace amay celisaa, laakiin waa celi waayeen, 1-0 ku badiyeen. Hogaankooda waa sii cajisteen. Ciyaaraha waxaa la aadaa qaramada ayagoo gool baalka hogaankii wado la aadaa waa, laakiin dhib naguma hayso. 18, 17, waxaa isku dhidhow halaal dhibic waay. Anaa lugtayda Liverpool uga dhacsanayo. Liverpool team fiican waaye, team weerar fiican waaye, laakiin ayakii Cityba sanadihii lasoo dhaafo waxaa u bartay gurigooda bareejo intana waa ku dilaa, ama gurigooda hadda sanadkan waxaa isku dayaa gurigooda Anfield iyo intaba inaa ku dilo, lix dhibcood ka qaato. Liverpool hogaanka lugtayda ugula wareegaa. Arsenal niman awood badan waaye, weerar fiican hadday haysato, difaac fiican haystaa. Saliba iyo Gabriel iyo Calafiori iyo Timber wayda hadda siinisanayo. Jabaankiyaa soo laabtay. Markaa nimanka Liverpool ah waa badiyeen. Maxamed Saalax iyo xirtiisii niman wax waaye shidan waaye. Liverpool niman la yasi kara maahan. Weerarkaas anigu wax ka baqaa runaa fiican, niman weerar tafa Awood badan banooni xataa gaagaabanay bilaaween. Banooniga tuuryada ani Arsenal haddaa banooni tuuryada ay dhibayo, kan gaagaaban waa ku xoogaa. Sidoo kale adiga Chelsea waxaasa igu xogaan, laakiin Liverpool inaa aniga lugteeda horta uga rabo. Liverpool waa badisay. Sidoo kale nimankii City ahay, Kofa Fija wuxuu dhahaa anaan iga fujaayo maalin dhood bareeja gasheen, maanta inaa bareeja gashaan ceeb waayo. Waa laga dhaliyey, wuu dhaliyey, hadda wuu dhaliyey. Adi calaa kulli xaal qalqiil 3-2 ku badiyeen. Man City waa nii sheegay, difaaceeda moos waay. Difaaceeda waxaa taagan aniga Aweysaa taagan, aniga Aweysaa taagan difaaca Man City iyo Islow, midka loo qabin Islow aa taagan Man City waaya. Dhexdana habihi waay. Dhexda markii oo yacni oo Najiib aadan Najiibaa taagan dhexda City. Markuu Rodri ka maqan yahay, moos waay. Warkayaan igu daalin. City 3 lay ku badiyeen. Weli ayakaa labaadii gool iiga jiro, hal gool inaa dhaliyaa rabo maanta o dhan goolkaa raadaay, laakiin 14 14 aan leenahay. Liverpoolna aa dardarna le, Liverpool leh inaan ku xisaabtano waay. Maantay videoga waxaa kusoo gabagabeynaa saaxiibkay nin Xajaaruur loo laacibka London ahay in macalin Hilaaca galabtas hayo Cobland ku dheelayaan. Game waxa waaye tafa adinkaa habeenay nii taa umalayna, laakiin annaka galabay noo ahaa doontaa. Soo dhawaadaan leeyahay. Kulanka degmooyinka Wardhiigley wasaarad waaye, inta kale wakaalad waaye. Warta Nabadda iyo waxaas hayo Dharkiinley. Macalin Amana iyo Macalin Siciid iyo guddoomiyaha Amana waxay u rajeynaa guul. Dharkiinley waa nii sheegay sanadka hore waa nii dilay, kooba intaa iga qaateen, ciilkaa weli nii qabaaba. Macalinka oo wato Kovinda maa lahaa Kovinda, filinka Nasiib Camar adaa isdilayo, filinka Nasiib Camar adaa isdilayo. Wardhiigley wasaarad waaye, inta kale wakaalad waaye. Kaaraan iyo aniga waxaan dhex mara fiirsada. Kaaraan degmada waxa waaye garoonka hadday buuxiso maalinka Wardhiigley u baxayso ay ogaa doontaa Kaaraan meeshay degan tahay. Faras maxaan faras imaqal Wardhiigley soo baxay semifinalka, feeraha kaa garaaca. Waxa waaye labada degmo kalena waa asaayaan oo Daarusalaam iyo Gubadley deegaan hadda degmooyinka noqday. Wardhiigley beri guula u rajeynaa. Iga adkaya kulanka. Funaanad cagaarana iga ilaaliya, funaanad cagaara iga ilaaliya, funaanad caddaana soo qaata, funaanad caddaan Dharkiinley funaanada cagaarka siiya.